Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyti oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kootadii dhowaanta xukuumadda Somaliland ugu xidhay haweenka Somaliland iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Ayaa waxaa xildhibaanku ka waramay waxa uu sharcigu ka qabo kootadaas.
Araa fikrado distoria oo sharci ah, sababtoo ah golaha wakiiladu, xeerku doorashada golaha wakiiladu khuseeya. Golaha wakiiladu waxay wakiil ka yihiin bulshada oo dhan. Marka bulshada oo dhan hadday wakiil ka yihiin, waa inay bulshada oo dhan matalaan. Bulshaduna qaybay u qaybsan tahay. In dadka qaaruun ay ku jiraan golaha wakiilada, dadka qaarna aanay ku jirin, waa dee dimuqraadiyaedna maaha. Xaqii sinaanta, maxaan ku rahdaa, dastuurku jideeye dadku inay siman yihiin oo wakiilnimada u siman yihiin ama wakaaladda u siman yihiin, wuu dee buraya oo dadba dadna way ku jiraan, dadna kuma jiraan. Marka waxa weeye waa nidaam dastuuriya oo xaq ah oo ay tahay dadka aan doorashada reeraysan ee aynu gallo aan ku soo bixi karayn in qaab kale oo ay ku soo baxaan sharcigu u sameeyo, oo maalan dumarka, beelaha laga tirada badan yahay iyo dee dadka noocaasa. Waxaan qabaa inay tahay waajib dastuuriya oo madaxweynaha saaran.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Reyti ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadega deegaanka Ceelafweyne oo mar kale diray colaadeed ka dhex aloosantay deegaankaasi ay wada degaan. Waxaana ugu baaqay inay colaadaasi joojiyaan oo ay nabad ku soo dabaalaan colaadaasi ka dhaxaysa labadaasi beelood ee walaalaha ee wadega deegaanka Ceelafweyne ee gobolka Sanaaga.
Caqli kuma jiro, dani kuma jirto, nina ka macaashi maayo dhiig sokeeye, dhiig walaalkaa oo aad daadiso maalin walba bilaa micno ku daadiso. Wax kale oo meeshaa yaalla oo anigu ii muuqdo oo xabad laysugu qaato oo laysku dilana aan caqli xumo ahayn ma garanayo. Waxaan leeyahay caqli xumada ha la joojiyo oo sidii dad muslina oo walaala ah ha loo fekero. Dadkani waa dad iswada ah, iswada dhalay, isyaqaana, meel ku wada dhashay. Anigu waa meeshaan ka imi, waa deegaankaygii, waa wada garanaya. Kii dhinta xagga ka dhintay, kii xagga dhintaba waan garanaya. Labaduba waa geeri uun labada guriba laga tacsiyadoonayay. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, nabad ha la qaato, wixii jira ha laga wada.
Cabdulaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.